Baarlamaanku waa baarlamaan dhufaanan. Dhufaan ma taqaaniin? Wanka markii xaniyaha laga tumaadaya dhufaan, anaa inii sheegaa. Baarlamaanka waa dhufaanan yahay, beesoona ku dhufaanan yahay, xataa cabsi kuma dhufaana. Dalkan baarlamaanka ka jiri jiri oo cabsi jiri, laakiin kan cabsi maaha, hunguri ku dhufaanan yahay. Su-aashaan baarlamaanka dhowr jeer aan weydiiyey. Baarlamaanka ka saddexdiinaba xildhibaanaan nahay horta, laba xildhibaan iyo senatoraan nahay. Baarlamaankana waa tagnaa oo waa ka tirsannahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegnay baarlamaanka sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayn. Idinka kaamarooyinka watana waa ogtihiin. Hadda ka horna waxaa inii shaqadiinna qabsada. Baarlamaanka inuu shaqeeyey in kale idinka keena ma la maraa. Waa inaa horta regulationka baarlamaanka xeerkiisa hoosaadka akhrisiin. Ma akhrisin, ma akhrinaysiin. Aadamadoobe iyo guddoonka ma ku dhaqmaan? Dadka waxay ka rabaan accountability, idinkaa laydinka rabaa la xisaabtan. Wax ribooda kama keentiin. Sharciyada ma la marsiiyaa processka loogu talagalay? Maya. Hadda waxaan sheegnay allegation ah ama aan sheegaynaa lacagta dhulka dadka laga gato qasna dowladda laguma rido. Dadkii sheegi lahay waa idinka. Dhallinyaroy, waa fiican tihiin, niman baraydaa tihiin, niman qiimo badanaa tihiin, laakiin shaqadiinna qabsada, laysinimada joojiya. Ragga idaacadaha lena waxaan kula talinayaa dhallinyarada si fiican uga warqaba, inay shaqadooda qabsadaanna ku kaalmeeya. Ha laga daayo miidiyaha sharuurada. Waxaan rabnaa idinka inaad noqotiin nimankii waxaas baari lahaa ee gabdhihii soo ogaa lahaa. Baarlamaanaad noo sheegaysaa inta la yimid ayaa waxaa la yidhi sharcigaa idinkoo arkinin heshiiskan ansixiya, gacanta iska taageen. Baarlamaan miyaa kaas? Haye, waa la soo baxay, waxaa la yidhi qaraaraa la keenay labada goloo la ansixiyo, la yidhi Etoobiya lalama hadlaayo ilaa ay ka noqoto MOU. Madaxweynaha diyaara iska qaatay, qaraarkii uu jebiyey. Soo ma jebini qaraarkii? Aawo baarlamaankii? War baarlamaanka iyo madaxweynaha waa shuraako. Baarlamaanku waa baarlamaan dhufaanan. Dhufaan ma taqaaniin? Wanka markii xaniyaha laga tumaadaya dhufaan, anaa inii sheegaa. Baarlamaanka waa dhufaanan yahay, beesoona ku dhufaanan yahay, xataa cabsi kuma dhufaana. Dalkan baarlamaanka ka jiri jiri oo cabsi jiri, laakiin kan cabsi maaha, hunguri ku dhufaanan yahay.